Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawa idin hayan waxaa ka mid ah ciyaartii u dhexeysay xulalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland oo kusoo dhamaatay barbardhac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Masar kula kulmay madaxtooyada dalkaasi. Xamse Cabdi Barre oo booqday wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka kadib geeridii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir madaxeedka ururka G77 iyo China. Faahfaahinno ka soo baxay ciidanka dowladda oo burburiyay xarumaha Al-Shabaab ay lahaayeen. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa Urdun oo eedeymo u jeedisay Israa'iil iyo sidoo kale kooxdaas oo kasoo jawaabtay xilli wada hadaladii ay meel wanaagsan hadda marayaan. Intaasi waa qodobadii gudaha iyo dibadda wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Ciyaartii u dhexeysay xulalka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa goor dhawaad kusoo dhamaatay barbardhac natiijo la'aan ah, xilli kulankaasi uu ahaa kulanka ugu dambeeya ee wareegga guruubyada tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta waxay ahayd mid xiiso badan, dhowr jaalle ayaa la bixiyay ama kaarka hurdiga, ugu dambeynna waa ay soo gabagabowday. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmaya dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Xarunta madaxtooyada wadankaasi ayaa labada mas'uul ay ku wada kulmeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdilfataax Al-Siisi ayaa diiradda ku saaray kulankooda xaaladda gobolka. Muuqaal ee bahisay Villa Soomaaliya waxaa ka muuqanaya madaxweynaha oo si weyn loogugu soo dhaweeyay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Masar.
لله والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، It is a great honor and privilege.
Maalin wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan jooga magaaladan Qaahira si aan madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah. Intii aan ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay, waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinnay aragtideenna xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladdiisu ku cambaaraysay iskudayga Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas.
Mana aqbalayso intaa ka mid a dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, waddamada mas'uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu booqday xarunta wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka kadib geeridii wasiir Khadiija Maxamed Deeriye, sidoo ku warramaya Maxamed Ibraahim Maxmed.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka si uu ugu kuurgalo howlaha shaqo ee ay qaranka ugu xilsaaran tahay wasaaraddaasi kadib geeridii Allaha u naxariistee Wasiir Khadiija Maxamed Deeriye. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in ay muhiim u tahay wasaaradaha xukuumadda dan qaran, maadaama ay wasaaraddu u xil saaran tahay ka shaqaynta qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada oo ah haweenka Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed bulshada ugu jiraan kaalin muhiim ah oo ay ugu horeyso barbaarinta ubadkeena.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan baroorta wasaaradda soo booqdo, inaan idinkala qayb galo dabcan kadib markii wasiirkii uu geeriyooday, bal aan soo arko aniguna hadda siday wax u socdaan. Ma waxbaad fiicnaysiiseen mise waxbaad xumaysiiseen? Aada xumayseen inaan soo fiiriyo, say wax idinku socdaan inaan soo fiiriyo, sidaad u shaqaynaysaan inaan arko. Runtii waa ku faraxsanahay inay intanoo shaqaale ah oo wasaaradda ka tirsanay ay saacaddan wada joogaan, ay ready yihiin. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa fields ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka. Waad ogtihiin haweenku miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaan. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay, waa dad resiliencyga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba, maxaan ku dhahaa. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan oo inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa haysta ilmaha, ayagaa koriya, ayagaa ilaashada, ayagaa waxbarta runtii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimahaas leh ayay matashaa wasaaraddan, magacooda ayay wadataa. Marka siday ayagu muhiim inoogu yihiin ayay wasaaradduna muhiim inoogu tahay. Waxaan dhihi karaa marka waa wasaaradda ugu muhiimsan ama dhumucda wasaaradaha ee dowladda ama xukuumadda dan qaran waaye. Intii hadda aynu soo marnayna, halgankii hadda aynu ku jirno, ilaa hadda aan ku jirno, aanu soo gallay sanad iyo barh ka hor, waad ogtihiin wasaaraddani kaalintaad ka qaadateen, waad ogtihiin la dagaalanka khawaarijta, magaalada in laga nadiifiyo, dadka in la tuso. Markay wasaaradaha kale iyo raggu cabsanayeen, gabdhaha unbaa na baray oo na tusay oo soo baxay oo cabsida ayagu diiday. Wasaaradda marka ahmiyaddaas leh Haddii hoggaankii ugu sarreeyey ka baxay, waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonahay inay sideedii usii soconayso, inay sideedii contributionkii ay qaranka ku lahayd, laga soo bilaabo ilmaha hadaaqiisii ilaa difaaci qaranka, sidii hadda ay maamo sheegtay, waxaa weeye intaasba inay sideedii wasaaraddani ay hawshaa usii wadayso. Weliba xilligan waa ogtihiin, dalkeenu wuxuu waajahayaa xaalad adag, wuxuu waajahayaa xaalad cadow kusoo xadgudbayo. Waxaynu u baahannahay xilligan midnimo, wada shaqayn iyo inaan taab garayno awood kastoon lahayn oo ay ugu horeyso wasaaraddani, gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.
Ciidanka xoogga dalka waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku warramaya Muuse Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutada 18aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo isku fidiyey agagaarka Koonfur Galbeed. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Halxidigle Axmed Maxamed Nuur, oo howlgalkani hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay inay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Miskaale iyo sidoo kale Warta Mooyaane oo ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray inay burburiyeen maktab ay ku diiwaangelinayeen xubno cusub oo doonayay in ay ku biiraan kooxda, iyagoo goobo kale markaasi lacago ugu qaadi jireen dadka shacabka ah isticmaala wadooyinka laga galo gobollada Baay iyo Bakool. Ma shaacinin tirada khasaaraha nafeed ee ka dhashay howlgalkan marka laga reebo burburinta xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ilaa iyo haatan kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gobollada Baay iyo Bakool ayaa waxaa weli markaasi ku xooggan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan go'doon geliya magaalooyinka ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in xaalad adag ay galaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Dowladda Soomaaliya waxay ka qayb gashay shirka madaxeedka ururka G7 iyo sidoo kale China, sidoo ku warramay Cabdinajiib Isxaaq Ismaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ugu qaybgalaya shir madaxeedka ururka dalalka ku bahoobay ee G77 iyo China. Shir madaxeedka wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah ayaa ujeedkiisu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dalalka ku bahoobay ururka G77 iyo sidoo kale dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, horumarka iyo isbeddelka cimilada iyo ciribtirka faqriga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay shirka isagoo tilmaamay ahmiyadda shirka uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dadweynaha kaga siman yihiin. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Kampala, dalka Uganda, halkan oo ay ka socdeen muddooyinkii u dambeeyey saddex shir oo waaweyn. Ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii IGAD oo madaxweynuhu nagu hogaaminayey, halkaas oo kulan uu ka dhacay extraordinary summit waxaan la yidhaahdo, kulan aan caadi ahayn. Go'aamadii ka soo baxayna aan filayo dadka Soomaaliyeed inay ka wada dheragsan yihiin, laguna ayiday, xoojiyey ilaalinta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Markaa ka bacdi waxaa isna furmay maalinkii ku xigtayba kulan weynaha ay qabsadaan dalalka ay siyaasaddoodu ku dhisan tahay mabaadi'da dhexdhexaadka, oo ah dalal aad u tiro badan oo iyana halkaa kaga xaajoonayey arrimahooda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed iyo say isu kaashan lahaayeen. Kaana dowladda Soomaaliyeed si mug iyo baaxad leh bay uga qayb qaadatay. Waxaana halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo caalamka u soo bandhigay aragtida Soomaaliyeed. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa kulan weynaha groupka loo yaqaano 77-ka iyo China, oo ah group ay ku bahoobeen 80% populationka adduunka, adduun weynaha.
1964-tii la aasaasay, ka tashada kuna bahoobay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalalka soo koraya, siyaasad isku mida loo yeelan lahaa, cod iyo cudud laysku biirin lahaa si ay afkaartooda ugu gudbiyaan adduun weynaha ayna u saameeyaan hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo meelaha kale. Halkan Soomaaliya maanta anaa ku matelaya, waxaanu ku soo bandhigi doonnaa aragtida Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha kala duwan, qadiyadda la xidhiidha madax bannaanida iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed oo madaxweynuhuna uu khudbad ka jeediyey shirkii hore ana halkan aan ku xusi doono, iyo guud ahaan xaaladda dalku uu marayo, kobaca dhaqaale, isbeddelka siyaasadeed iyo horumarka aynu ku sugannahay. Ka qaybgalka shirarkani waxay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa in duruufteenna iyo xaaladdeenna oo dadweynuhu ogaado, waa inuu adduunku ogaado himiladeenna iyo hiigsigeenna, waa inuu adduunku ogaado safarka aynu ku jirno, aynu qarankeena dib ugu dhisayno iyo guulahaynu gaadhnay, waana inuu ogaado waxyaabaha aynu dareenka ka qabno kana feejigannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ku boorinayaa inay iskaashato, isgarabsato oo ayna u istaagto sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Dhammaantood waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, markana dibadda. Dowladda Urdun waxay walaac ka muujinaysaa tallaabooyin aan loo meeldayin oo ay geysanayso dowladda dalka Yahuudda. Dhowr qof oo shaqaalo badnaa ayaa lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay isbitaal ku yaala Marinka Gaza, waxaana arrinkaasi cambaariyay dalal fara badan. Qatar ayaa sii wada dhexdhexaadinteeda ku aadan Masar iyo sidoo kale Xamaas, laakiin ma muuqanaysa. Xisbullah iyo sidoo kale Urdunna waxay iyaguna dhibaatooyin ka taabanayaan Yahuudda oo cadaadisku kusii kordhayo. Mareykanka oo arrinkan garab siinaya isaguna waxa uu la kulmay cadaadis ku aadan taageerada sunnaa Yahuudda. Guud ahaan waa inaga taa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nabadgelyo.